Waxaad ogaataa cadowgaaga koobaad waa saaxiibaha iyo qaraabadaada. You have to know that. Friendskay ka bilaabataa cadowga, dadka saaxiibada kuwa ee noloshaada og, ee qiimahaaga garanaya, waxaad haysatay og, waxaad leedahay og, dhaqankaaga og, hantidaada og. Dadkaas waaye dadka cadowgaaga koowaad ah. Walaalaha ay ka bilaabayaan, dadka aad qaraabada tihiin, dadka aad qaraabada tihiin ay ka bilaamaysaa. Shirqool hadday noqoto, meel la banaynayo hadday noqoto, dhicitaan lagu dhacayo hadday noqoto, all those waxay ka bilaabanaysaa dadka kugu dhow. Runtaa idiin sheegaya, saaxiibahaagaa ku xiga. Qofka kugu dhow ay ka bilaabanaysaa shirqool haddaad maqashid. Xaaskaaday ka bilaabanaysaa, walaalkaa ay ka bilaabanaysaa, walaashaa ay ka bilaabanaysaa, ina adeerkaa ay ka bilaabanaysaa, saaxiibahaagay markaa u gudbaysaa. You have to know that. Problemka ugu horeeya qofka wax ku dhaawici kara waa family members, kuwa kuugu dhow. Weliba adiga haddaad magaalo kala tegtid oon lagaa aqoonin, shaati iyo surwaalkaadaa xiranaysaa, no one knows you, you are in the public, waad dhex soconaysaa. Dad waxaa jira saraakiil sare ah, Maraykanka ha joogaan, Yurub ha joogaan, Africa ha joogaan, markay meel aan laga garanaynin tagaan, they feel freedom. Hadda qofka wasiirka ka ah Soomaaliya hadduu Maraykan imaado, he can leave hotel kasta, keligiisaa lugeynaya, taxi intuu qaato. Fiirsaaday, Maraykana imaatay, taxi aad keligaa qaadanaysaa, caawa dhan aad magaalada soo wareegaysaa. Dadka dankaa ma leh. Maxayna dankaaga lehen? Because they don't know you. Waxaa tahay ma yaqaanaan. Soomaaliya joogtaa, wasiir baa tahay, lug ma gadin karti keligaa, koo ah iska kaa dilaya, wuxuu kugu dilaya ma garanaysid. It applies the same. Cadowga aada leedahay waa dadka kuugu dhow ee ku yaqaana. Hadday shirqool noqoto, hadday dilid noqoto, hadday sumays noqoto, haddii dan dad kale kaa soo gasho, dadka lagu soo marayo ama lagu adeegsanayo waa dadka kuugu dhow. You have to know that, my friend. Waxaanu idin dhahnaa, stop having friends. Relativekaagana ka dhowow, ka fogow, ka digtoonow, ha dhex gelin. Nin wixiisa bes ah iyo arrimihiisa samaysanaya noqo. Meelaad seexatay aan la ogaanin, meelaad martay aan la ogaanin, waxaad tahay aan la ogaanin, waxaad cuntadii aan la ogaanin. Ani maanta o dhan haddaad raashin ii keenaysa, no. For the last 20 years, for the last 30 years ki lasoo dhaafay, kuma saqajaamo dadka raashinkiisa. Aniga intaad imartiqaadi lahayd, anaa ku martiqaada, let's eat baan leeyahay, hoteelaan ku geynaya. You cannot prepare for me food, no. 10 times baa sun liisiiyey ani, 10 goor. Runtaa idiin sheegani, oon saxriir mara miliq nafta iga bixi gaartay. Ilaa hadda waxaan la yaabanaya, adinka wax kalaa sheegaysin, ilaa hadda waxaan la yaabanaya qofkan xasadnimada noloshayda. Waxba ma haysto, faqiir baan, muxuu ii sumaysanaya? Waay, maxaan dhiban ku sameeyey? I learn a lot in nolosha, ma garata? Aniga go'aanaan qaataa. Dadka qaar hataa uma tago guryahooda. Noo imo hadday dhahan, uma tago. Galaas biyo ay ku siinayan ma diidi kartid, koob shaay ay ku siinayan ma diidi kartid. And you never know what will happen in the next 5 minutes. You have to know, my friend. Marka aniga I stop. Waxaa shaqadayda ma aha. Gaajo hadday ahayso, xabad rooti iyo galaas caanaha, Walmartkan tagaya, xabad rooti ah iyo waxaan gadanayaa xabad caano ah down. Anoo baahi haysa haddaan ku imaata, no, I say I'm full, because dab ninkii markuu gubto mar labaad kuma gubto. An raashin intaan cunaan subax. Sometime waxaa leedahay, Why these people are doing this? Maxay waxaan kugu samaynayaan? Mana garanaysa waxay waxaan u samaynayaan. Ani siyaasi ma ihi, madaxweyne ma ihi, wasiir ma ihi, xildhibaan ma ihi, taajir ma ihi, siyaasad kuma haysto. Why are they doing this? Family members kuwa iska kaa neceb baa jiraba, they don't wanna see you. Waa inaad ogaataan markaas waxaaga waa inaad ogaataa.
Dadka ku dilaya ama ku sixraya ama nolosha kuu diidan ama ciil ka arkay inaad dad baa hataa meesha inaan ka hadla hataa ma rabaan ciil. They feel bad markay wejigayga arkaan. They feel bad. I don't know dhibaatada haysa. Marka adiga always iska ilaali dadkaas. Dadka kugu dhow waaye dadka khatarta kugu ah, dadka ku yaqaano waaye dadka khatarta kugu ah. Ani when I go to another city, markaan meel ka tago, I go around, iska wareega magaalada keligii, waa wareegi karaa. I go everywhere. Laakiin markaad tagtid reerkiina oo kale, you feel dadkii ma aamini kartid. Haddana waxaa kaaga daran kii shalay ku kharibay ah ku garab taagan oo ku garab ordaya. See ku aaminaysaa? Walaalow kan kulena waa isaga kii shalay ku dilayay ee araggaada necbaa ee sunta ku siinayay, ku sixraya. Haddana wuxuu ku leeyahay waa ku garab ordaya. Haddana walaalow uu ku leeyahay. I don't understand these people say u dhaqmaan. Marka aniga mar kasta wax baa idiin sheegaa: dadka ku attack garaynaya ee ku dilaya ee noloshaada necbhaysanaya ee adig ku dhibsanaya waa dadka kuugu dhow. Dadka aan ku aqoonin, they don't know you, danna kama leh, dan kaama leh. Waxaa laga yaabaa dadkaan kuugu dhodhow inay kuu soo adeegsadaan dad kaloo aan ku aqoonin adi. They pay money, lacagay siinayaan to eliminate you. Marka adduunkan waxyaalo badan oo aadaan ogeyn baa ka socda. Nin kasta oo meeshaan joogo adduunkan ku noolna, cadowgiisa koowaad ama threatkiisa koowaad ama naceybkiisa koowaad familigiisa ka imaataa. Haddaba aday dib ugu laaba family memberskaada. Some of them, they don't like you with no reason. Macno hadda ay mana garanayaan why they don't like you, ma garanayan, but they don't like you. That is natural, my friend. Dadka isdila Soomaalida ugu badan waa ilma adeerada, dadka walaalaha ee dhaliyadaha isku isla dhashay weeye. Dadkaas waa dadka isgumaada. Hebel xalow dhintaa lagu leeyahay, xalaa la ceeji, xalaa la ceejiyey, sunaa la siiyey. War dad baa aabayaashood iyo waalidiintood sun siiyey, dad baa walaaladooda dhan sun siiyey. Waa hebel u dhintay hebel. War familyga maxaa ku dhacaa leedahay? Mato this family maxaa u dhamaanayaan? Why this family ay u dhamaanayaan? Mid baa ku jira oo trespassing oo DNA giisa meel kale ee habarta meel kale kala imaato oo reerkan kusoo darto, kulli waa laynaya. Waa sun ay iyaga samaysteen waaye. I have seen a lot, my friend. Waxyaalo badan aan indhahayga ku arkaan.